Ugu dambeyntii waxa uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Fahiime Yuusuf Quuje oo dhowaan sheegtay inay kasoo gurya noqotay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay sheegtay inay gebi ahaanba dib uga laabatay fikirkii ay aaminsanayd ee ku aadanaa in dadka deegaankaasi ay noqdaan maamul madax bannaan. Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha Somaliland ayaa hadal kooban ka jeediyey soo dhoweynta Fahiime Quuje, isagoo markii ugu horreysay sheegay in Fahiime Yuusuf Quuje ay wax badan ka tari karto xaaladaha nabadeed ee cakiran ee hadda ka taagan gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Fahiime Yuusuf Quuje ay wax ka tari karto gogosha nabadeed iyo sidoo kale walaaleynta bulshada Somaliland ee ku wada dhaqan bariga gobolka Sool. Madaxweyne Ciro ayaa Fahiime uga mahad celiyey kasoo laabashada dalka, isagoo xusay in ka qayb qaadashadu ay muhiim noqon karto dadaalada lagu xoojinayo nabadda, midnimada iyo weliba sidoo kale wada jirka bulshada Somaliland. Kulankaasi Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku helinayay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Professor Yaasiin Maxamed Xaaji Xiir Faraton iyo sidoo kale janalka caanka ah ee Mahad Cambaashe Cilmi, kaasi oo markii ugu horreysay kasoo muuqday shaashadaha islamarkaasina sheegay in uu isagu aaminsan yahay Somaliland. Haddaba muuqaalka Cabdiraxmaan Ciro hadalka Fahiime Quuje soo dhoweyntiisa.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo Fahiime Quuje oo Somaliland ay wada garanayso iyo Soomaaliduba. Fahime mas-uulda ka tirsan Somaliland oo xilal ka soo qabtay ayay ahayd. Guud ahaan waxaan mar labaad uun shacbiga u sheegaya iyo dunidaba in xukuumaddayda ajandaheeda koowaad uu yahay nabad waarta oo shacbigu reer Somaliland ay ku wada noolaadaan, oo taasna ay suurto gasho in qof kastaba reer Somaliland uu nabad ku seexan karo, nabadna kusoo toosi karo. Qoyska laftiisa mashkilada ka dhacda dhexdiisa. Markaa Somaliland wixii dhacay ayaan daray ahayd. Waxaan is leeyahay ayaan daradaana waktigaa sixi doona. Markaa dad walaalaa oo isqabtaan walaaluhu hadday doonaan dee laba walaalaba isdilo, taariikhda ku aragtaan. Inan ba aabihii dila ama aabihii baa wiilkiisa dila. Arrintaa ka dhacday gobolka Sool waxaan ku tilmaami karaa uun ayaan darro reer Somaliland ka dhex dhacday bay ahayd. Maantana intii aan imi xukuumadda laga bilaabo 12-kii December, siyaasaddii aanu qaadanay waxay ahayd in walaalnimo iyo nabad iyo wadahadal arrinta Laascaanood lagu dhameeyo. Tii baanu welina taaganay. Taasi waa takaliftay inaan bishii koowaad 2025-kii sameeyo guddiga nabadda ee odayga ka yahay Cabdulqaadir Jirde. Waxaan u sameynay in dadku nabad helaan, in dadku isu socon karaan, in maxaabiista la sii daayo, in walaaltinimadii iyo wada noolaanshihii la soo celiyo. Maalina kamana nasan. Markaa soo noqoshada Fahiima iyo muwaadiniinta kale dee timiba waxay qeyb ka qaadanayaan isu soo helowgii, israbitaankii iyo walaalnimadii inay soo noqoto. Waan soo dhaweyneynaa, si lixaadle baan usoo dhaweyneynaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in rabitaankeena aynu rabno ee niyad wanaagga ahi uu suurto galo. Isku dayo badani way jireen oo dunida laftigeedu dooneysay, maadaama aanu siyaasadda iyadoo caddaynay, in dhinaca kale ay qanciyaan. Taasina weli lagama quusan. Marka waxaa soo dhaweyntii dee Somaliland soo dhaweysay, waxaan ku darayaa un soo dhaweynteeda maanta haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, Iyo jananka iyo ciddii kale iyaduna hawshaas isu soo dhoweynta iyo walaalnimada ka shaqeynaysay. Intaas waan u xaqiijinayaa uun dhammaan shacbiga iyo dunidaba in dadaalkii aanu wadnay aanu sii wadayno, sii labanlaabayno ilaa mashkiladaha jira oo dhan. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo Fahiime Quuje oo Somaliland ay wada garanayso iyo Soomaaliduba. Fahime mas-uulda ka tirsan Somaliland oo xilal ka soo qabtay ayay ahayd. Guud ahaan waxaan mar labaad uun shacbiga u sheegaya iyo dunidaba in xukuumaddayda ajandaheeda koowaad uu yahay nabad waarta oo shacbigu reer Somaliland ay ku wada noolaadaan, oo taasna ay suurto gasho in qof kastaba reer Somaliland uu nabad ku seexan karo, nabadna kusoo toosi karo. Qoyska laftiisa mashkilada ka dhacda dhexdiisa. Markaa Somaliland wixii dhacay ayaan daray ahayd. Waxaan is leeyahay ayaan daradaana waktigaa sixi doona. Markaa dad walaalaa oo isqabtaan walaaluhu hadday doonaan dee laba walaalaba isdilo, taariikhda ku aragtaan, inan ba aabihii dila ama aabihii baa wiilkiisa dila. Arrintaa ka dhacday gobolka Sool waxaan ku tilmaami karaa uun ayaan darro reer Somaliland ka dhex dhacday bay ahayd. Maantana intii aan imi xukuumadda laga bilaabo 12-kii December, siyaasaddii aanu qaadanay waxay ahayd in walaalnimo iyo nabad iyo wadahadal arrinta Laascaanood lagu dhameeyo. Tii baanu welina taaganay. Taasi waa takaliftay inaan bishii koowaad 2025-kii sameeyo guddiga nabadda ee odayga ka yahay Cabdulqaadir Jirde. Waxaan u sameynay in dadku nabad helaan, in dadku isu socon karaan, in maxaabiista la sii daayo, in walaaltinimadii iyo wada noolaanshihii la soo celiyo. Maalina kamana nasan. Markaa soo noqoshada Fahiima iyo.